Dhe gabdho dambana ha caayin. Waa kuu sheega ade Daahir. Wax aan kuu dadaaya male aniga. Inaa wax kuu dadaartaa oo aan idhaahdo microphone qaato, Abgaalo hooyadiin cuna, dameeraatiin aa idhaahdo, ma dhahayo. Aadan Masaajo waa canugaagii Daahir. Gaariga adaa u gaday, TikToka sida loo isticmaala adaa baray, adoo kareenka kuu mari jiray, calanka loogada adaa usoo sameeyey, waxaasoo dhan adaa usoo sameeyey. Naga xiray, naga xaray Aadan Masaajo. Waxba ciyaalkan kaleeto oo mataqaanaa docol iyo wargala joogo oo cartan ka mid iyo qolka u furay oo nuunuulahna adeer iska kala taga dee. Ana wereerina annaga dagaal nama geli kartiin aanan qorshaynayn, dagaal aan qorshaysnayn foonata yaan la dirirna. Maada masaaja meeg la qaadana annagu, maadan masaaja meeg la qaadanaa oo hadda aad u bannaan baxaydi canug yaraayo kareenka ka daba sita Daar Calasow, miyaan inta qol ka soo furanno u caynaa Abgaal oo dhan? Ma u caayayna adeer, naga daayade. Waxaana waalinine, waxaan waa laga soo shaqeeyay, annaga nama qarribi kartiin. Calankaana midda kale, calankan haddaad isleedihiin Qoorqoora iska leh, Daahir, hadaad isleedahay Qoorqoor calankan ma leh. Calankan beriyad nin Sacadu shalow uu ka hor babanayay, beriyu nin Sacada ka hor imaan doonaa. Waxaanoo dhan loo samaynayana waa ogaa aniga, waa ogaa, nin fahansana ah, nin fahansanaana waxaanoo dhan iyo dulmigan iyo baktigan iyo waxaan dagaalna anigu for no reason uma galo. Abgaalna ma caynayo, mana u socdo. Ciddii aadaysa iyo ciddii la caytamaysa iyo ciddiina gabdha caynaysana ayaga u taallaa. Shaqadayda iyo shaqalkayga maahanan. Nin dhuluq dhuluq dagaal lagu geliyo ma ihi aniga, nin la hor cararana ma ihi. Niyo sinjeediina was shalaa in la hadlay, waa inii sheegay xaqiiqada. Abgaalaha caayahay, Abgaalaha gabdhacaay, anuu gabdhama caayade. Wixii gabdhacaaya u sheega. Anuu wiil reer Xaajiyaan ah, gabdhana ma caayo. Gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan waa gabdha walaalahay ah, waa boqortooyo. Ma caayo anugu dumarka. Qofkii dumar cayga caado ay u tahay ha caayo, hala caytamo dee dumarka. Anugu la caytami maayo dumar. Dumar iyo cunug yaro ciyaaluba isku mid ay ka yihiin agtayda. Dad waaweyn oo mas-uuliyiina markay usoo dhar dhigtaan Habargidir, magaca Habargidir, markaas halay waco. Inta ka horreydo ciyaal yaryaroo masaajo wata iyo kuwa ooyayay, kuwa buuqaya ay qolal u furan yihiin, aniga shaqadayda maahan. That is not my job. Ha iigu wicinin aniga, don't call me. Adaa dagaalkan iclaansada soo maa? Ciyaal baad ballamiseen soo maa? Ilmaha tiraa qol soo furo, dadka soo caya soo maa? La u jawaabade, anigu maa shaqadayda maaha. Ha Aadan Masaajo waa wiilka Daar Calasow, believe or not. Bil kadib, maalmo kadib GB ayaad noqon doontaa. Way habaaraysaa miyaa? Macnaa maxaa samaynaysaa? Macnaa comment caliyaad ii soo qoraysaa aniga meesha ii fadhisaa. Habaarad ilaa iyo maalintan TikTok soo galaad leedahay GB aad noqon doontaa. Ninkii usha kugu wareejaya baa ii soo diray sixirowga ah, saas usha ninka ka siihayo kuu duceeyahay, kaas inuu isoo habaara ma ogi, laakiin wax kale igama bedeli kartid. Aniga laandheeraana brother, TikTok anaa shitay adeer. Runta kuu sheegay, ninkii usha watay oo sidaa lahaa haddaad ii keeni TikTok. Midda kale, anigu ilma kama biisho meeshan, shaafrataan usoo galaa. You know that TikTok waxaa greedy ka noqda qofkaas ku soo qalrida oo biilashiisa ka raadiya. Anigu North American joogaa walaal, waa qabowsadaa. Meel kastaa layga soo wacaa, Qoorqoora ilaa wariyaa blur, xaalku soo kuya saan le, war waa caadiye suu leeyahay, akoomadu soo yihiin saan le, war waa caadi, okay, bal waayahee halkaa idaa igala soco. Hay, waxaa isoo wacaya Abshir Bukhaari, waxaa isoo wacaya mataqaan Odowaa, waxaa isoo wacaya Liibaan Shuluq. Waa masayrsantaa baraad. TikTok muxuu ii sheegaa aniga? Dad xirxiranoo waalanoo Daar Calasow iyo 80,000 oo islaamood xanuunsanaa jooge. Maxaa TikTok aniga uu ii sheegaa? Adduunka meeshaa raba tegey, meesha u socda aniga destinationkayga aniga waa tegey, waa soo taabtay destinationkayga, uma baahniba. Waryaa, meesha habaaraa ila fadhidaa maanta o dhan, riboodaa wadaa, ribooda qolkayga ku wadaa. TikTok maadaa le macnaha akoonkayga iyo bangiyadayda iyo waxa igu xiran ID-gayga ma la taaban kara. Akoonkan waxa qolkayga uu iisoo dhacaa gambaleelkaaga, riboodu kugu dhufto ileeyahay ninkaan waa hayaa, screenshot yaa ka haya, waa ku fahansana waxaa wadida oo dhan shaqadaad cirkaasuu sii tagaa. Aniga haddaa isku dayda dagaal inaa ila soo aadidna, wixii shala dhaca wax ka darana dhacayo wallah. Samawaadkaasaan sii tagaa aniga, samawaadkaas adaa lagu aqoon weynaa yaa daari xaguu ka baxaa laleeyahy, waa la iskaa weydiinaa wallah. Meel joog waraa baastar iyo baastar ku keena naasaha buuran leh. Hotel Digaalaan degana aa lagu leeyahay, inta Kambaala la fariista. Digaala ma tegi kartaa? Ilaahay baan ku dhaartaa tegi karin, Ilaahay baan ku dhaartay, beena sheegta. Orod Xamar tag ee naga soo waxla kaamirada furay, waxaa tira halkaasaa jooga, carar dhe, carar Xamar tag. Xabsigaa lagu dhaadhicinaa waryaa, criminalaata.
Isku dhac abaabul waxaa samaysay, mataqaanaa, kacdoon shacabaad samaysay waryaa. Dad baa dhintay, kaysas waaweynaa kaa qoran. Ay Kambaalaha ku dhuudhuubanaya, hotel yaraa jiiftaa, waxaa leedahay ee mataqaana Xamaraan tegi, Xamaraan tegi, Xamaraan ka soo hadla. Ha, shuqladaada waa la socdaa aniga, shuqladaada waa la socdaa. Ninka meesha kugu qarqarinaayana oo dembiyadaan oo dhan iyo falalkan kuu soo dhiibana, warbixintiisa waa la iisoo sheegay, waa la iisoo sheegay. Ninka madaxda soo cay ku yidhi, shaqadiisa waa la hayaa. Dulmalowgaa taacundhe calool kuusa meeshaanu ku cabsiisaa islaamo maamooyin ofoforiyo inta qol ku aruursaday oo wuxuu rab u sheegaa. Sheekaa ku haya alaleeya, sheekaa ku haya saalale, xaa dhacay? Islaantii Deeqa Dheer ee caadadii ka go'day. Kawr sheekooyinkaasaa la haya. Waxa uu meesha ninkaa ku saa ii fahantuu taagay macnaha garyaqaano, saad ii fahmi kartaa aniga sheekooyinkayga? Maxaad u fahantay? Warniyo aniga waa kaa dhacay, adaaba iga daba qaataba, waaba iga daba qaadataba macnaha. Siyaasiyiintayda iyo maqaayadahayga yarka iyo carradayda iga leexaa kuleeya. Walaalle, shaqadaada kala qabso. Dagaal haddaad aadaysid Abgaal oo buuq aa rabtid, walaal macaan, xiniyahaaga ula dagaal. Dee Habar Gidir oo dhan magacooda ha dhaamin inaadeer, waa gar. Cabdullaahi Diiflan Abgaal ma matalo, adna Habar Gidir ma matasho. Anaa idiin sheegayo, ilmaha xunkaa xirxirana adinkaa soo dirayno. That's true. Ma wax kalaan ku idhi anigu? Ma hooyadaa caay? Ma carruurtaadaa caay? Maad wax kalaan kaa sheegay? Dadka ha isku dirin walaalle. Ha, madaxdu waa wada socdaan, dalkii waa wada shaqaynayaan, waa la wada joogaa, dadku waa wada degan yihiin. Banaadir waa wada leenahay, mutaqa Galmudug waa wada leenahay, dadku waa ehel. Hiririyaa noqe, badhow aa noqe, kanaa noqone, bajuuqaa noqone. Hay, aniga ma maalinba maanta ka dambaydo shacbiyadayda iyo dadkii cirkaasa igeeyey. Waraa bacaaca meesha la fadhidaa sida heesaha hirgala, cododkeena la iska duubaa. Maanta o dhan waxaa socda wii aa Galmudug aa iga hor imaanaya meeshaan saas farta u mariyo. Yaa ku soo duubaadi? Nin saasoo gridhi ma noqdaaba. Maqaayadayda aniga waa shidanta waryaa, ka aftahansanahay inuu bacaacna dadka uguma sheekeeyo. Xoogaa yaroo been iyo buluutika iyo xishood la'aana i dheerta. Aniguna Ilaahay baa xishood igu nastahay, dadkana ma caayo, gabdhahana ma caayo, sariig la'aanna ma ihi. Nin gabadhiisa berri in la guursada rabaan ahay. Nin waxaan ahay inuu berri gabar guursada raba. Nin waxaan rabaa wiilkayga inuu naag doontaan rabaa. Xishood la'aan iyo dhaqan xumo iyo isqaawinna meeshaan uma jooganiyo. Anu nilan dheeraa reexaj salabaan ana brother, halkaas faraa ii taagan aniga. Naaga caay, gabdha ha la caayo, maamooyin islaamiyeed oo xilal haya hala aflagaadiyo, burr bajajaq. No, ma caayo.